Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa lagu laayay qaybo ka mid ah Gondor, Woole iyo deegaano kale. Weerar gaadmaha ayay Faano ku qaaday. Dagaal culus ayaa socda. Abiy oo durbaba amray in lasoo bixiyo diyaaradaha dagaalka si loo badbaadiyo ciidamada furmaha ku sugan. Taangiyadii waaweynaa Itoobiya oo duqeynaya deegaano ama xarada oo ay shacabku ku sugan yihiin. Wararka ugu dambeeya, saaxiibayaal, weerarkan gaadma ah ama weerarkan gaadmada iyo xaaladda waqooyiga Itoobiya ee gobolka Amxarada ayaanu eegi doonaa. Halka waa Muuqaalka TV, soo dhawaada. Waxaa lasoo warinayaa in jabhadda hubaysan ee Faano ay weerar gaadma ah ku qaaday fadhiisimo ay lahaayeen ciidamada militariga Itoobiya, gaar ahaan deegaanada duleedka Waldaaye iyo Gondor. Waxaana lasoo warinayaa in weerar saf ballaaran ah ay ciidamadu hal waqti ku wada qaadeen, iyadoo hadda xaaladdu lasoo warinayo inay aad u adag tahay. Ciidamadan Faano maalmihii ugu dambeeyay abaabulay wadeen, waxa ay isku diyaarsanayeen.